Bismillahi Rahmaani Rahiim. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed isku dhawaada channelka waxbarashada ee Ibra Solution. Maanta waxaa isla xalin doonaa imtixaanka fasalka sideedaad ee agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir. Sanadii ugu dambeysay 2024. Arday, qaybta koowaad waxaa akhrinaysaa qidcadan, kadibna waxaa kala soo dhex bixaysaa weydiimaha lagu weydiin doono warcelintooda. Waxaan sameyneynaa weydiimahan ka bilaabeynaa oo waa isku dhex wadeynaa insha Allah. Qaybta koowaad waa dooro jawaabta saxda ah. Al insaanu makhluuqun mukarramun. Bini aadamku waa makhluuq mukarram ah oo la karaameeyey. Wa huwa kaa'in. Arday, qidcada haddii aad akhrisid waa ka heleysaa. Al insaanu kaa'inun ijtimaaciyun waa jawaab saxda. Marka jawaab saxda, arday, waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah ijtimaaciyun. Su-aasha labaad ee gobogelida waxaa waaye: huwa attakaatufu wattacaadudu bayna asharaaixi aw ajzaa'i almujtamac. Ardayda, jawaabteeda waxay noqonaysaa waa kana intaa ugu jeedaa. Fatacaawun huwa attakaatufu wattacaadudu bayna sharaaixi aw ajzaa'i almujtamac. Marka jawaabta waxay noqonaysaa, ardayda, xarafka alif oo ah attacaawun ah raacitaankaas iska leh. Su-aasha saddexaad haddii aan u gudubno: alkalimatu almulaadatu likalimati islaax. Islaax oo ah wanaag ama hagaajin waxaa kasoo horjeedo hiya. Waa jawaabta waa xarafka ja oo ifsaad aa kasoo horjeedo. Idaa dash almujtamacu takunu xayaatuhu dayibatan wanajaaxatan. Arday, meesha waxaa ka maqan, waa su-aasha afaraad waa xarafka alif aa ka maqan, tacaawun waa waxaa ka maqan atacaawun aa ka maqan, oo waxaa haddii aad casharka dib u fiirisid waad ka heleysaa. Marka su-aasha afraad aan mareyne, idaa tacaawuna almujtamac waa micnaha waa xarafka alif waa. Sidoo kale arday, su-aasha shanaad: alkalimatu almuraadifatu likalimati hanii'a. Hanii'a kelimad la micno ah. Ardayda, jawaab saxda waxay noqonaysaa waa xarafka ja, mutawasida waa dhexdhexaad. Hanii'a deganaan, dhexdhexaad, naajixa iyo dayiba iyo murtafica. Waxaa la micno ah marka hanii'a mutawasida la micno ah tahay. Su-aasha lixaad: alkalimatu almuraadifa likalimati usra. Usra kelimad oo markaasi oo la micno ah waa xarafka ja, waxaa waaye caaila. Toddobo: almawquula alyadu alwaaxida laa tusfiqu. Far keligeed fool ma dhaqdo. Tushiiru waxay tilmaamaysaa ilaa. Ardayda, jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah atacaawun ay tilmaamaysaa. Alkalimatu almulaadatu likalimati naajixa. Naajixa kelimada kasoo horjeedo waxaa weeyaan, arday, waa xarafka da, faashila aa kasoo horjeedo. Su-aasha sagaalaad: alkalimatu almuraadifa likalimati manzil. Manzil waxaa la micno ah, arday, xarafka ba, albeyt. Su-aasha tobanaad: idaa tacaawana almujtamacu fahuwa yuxaqiqu ahdaafuhu. Haddii waxa weeye dad bulshada ay iskaalmeeyaan, waxay noqonayaan kuwa markaasi ujeedooyinkooda gaara, waxayna ku gaarayaan. Ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa su-aasha tobanaad waa xarafka ja oo ah suhuula, si fudud ay ku gaarayaan. Thaniyan, qaybta labaad oo isla goobogelida ah waxaa ka buuxaan qawaacid oo markaasi luqada Carabiga ah, sida naxwaha iyo sarfiga. Marka waad goobgelinaynaa, jawaabta saxda goobgelinaynaa, 36 daraja saaran.
Maa dalla calaa sifatin fi ismin qablahu aw bacdahu. Maa dalla waa mid kutusina calaa sifatin tilmaam fi ismin ee magac qablahu ka horeeyo aw ama bacdahu ka dambeeya. Arday, qeexitaankaas waxaa iska leh annactu aa iska leh, waa sifo. Huwa maa dalla calaa sifatin fi ismin bacdahu. Huwa waa maa dalla mid cad tusinaysa calaa sifatin tilmaam fi ismin magac bacdahu ka dambeeya. Arday, qeexitaankan waxaa iska leh waa su-aasha 12aad. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah annactu sababiy. Annactu sababiyu. Taabicun yatawasadu baynahu wa bayna matbuuci xarfun. Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka deel oo ah alcadfu, waa xiriiriyaha. Taabicun waa raacay, yatawasadu u dhexeeya bayna asaga bayna matbuuci midkuu raacay xarfun xaraf. Sidoo kale su-aasha 14aad, xuruufun xarfun yustaqdamu limutlaqi aljamci bayna almacduufi walmacduufi calayhi. Arday, waxay noqonayaa xarafkaasi alwaabu uu noqonayaa, waa xaraf loo adeegsado dhammaan in la kulmiyo macduufka iyo macduufa calayhi. Calaamatun waa calaamad tuudacu la dejiyo bayna aljumali alqasiira, jumladaha gaagaaban, walkalimaati almacduufa, kelmadaha isku xiran, walmutasila kuwa xiriirsan, almacnaa macnahan. Calaamadaas arday waxaa loo yaqaanaa waa xarafka ja, alfaasila waa. Su-aasha 16aad, uxibu hada albalada aljamiila, annactu fi hadihi aljumla, tilmaamta ku jirto. Uxibu anigu waxaan jeclahay hada albalad magaalada aljamiila ee quruxda badan. Tilmaamta ku jirto tusaalahan ardayda waxaa waaye waa xarafka ja, aljamiil waa qurux. Uxibu alkhubza wallaxma, attaabicu raacaha fi hada aljumla jumladan ku jirto huwa waxaa waaye arday jawaab sax waxay noqonaysaa waa xarafka ba, allaxma waa hilibka. Qara'tu waxaan aqriyay alqur'aana qur'aanka nisfa barkiisa aqriyay. Nawcul badal, nooca bedelka fi hadihi fi ljumla ee jumlada ku jirto waxaa waaye arday waa alif, badalu albacdi min alkulli, waa dhammaan oo gobol laga soo bedelay ama qaab ama qayb aan dhehe. Qaala Allahu tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Fi hadihi aaya, aayaddan waxaa ku sugan arday tawkiid aa ku sugan, tawkiid macnawi aa ku sugan. Sidoo kale su-aasha 20aad, jamcu kalimatu ghaaba, jamceeda arday waxaa waaye waa xarafka deel, ghaabaat. Haye, mudaaric ficil xaafada, haddii mudaaric laga dhigo waxaa waaye arday waa xarafka alif, yuxaafidu waa wuxuu ilaalinaya. Cinda isnaadi alficli rama ilaa taa'i almutakalim marka loo tiiriyo, takuunu siiqatu waxay noqonaysaa arday jawaab sax waxay noqonaysaa waa xarafka ja oo ah ramaytu waaye. Sidoo kale 13, mufrad kalimatu ashjaar, mufradkeeda waxaa waaye shajarun, waa xarafka alif, shajarun waa geed. Asiiqatu waa 24, asiiqatu saxiixa lisifati kitaabun hiya, siiqada saxiixada waxay noqonaysaa arday waa xarafka, waxaan maroynaa su-aasha 24aad, waa xarafka ba oo ah jadiidun. Mufradu kalimatu mudun huwa waxaa waaye waa xarafka ja, madiinatun waa magaalo. Alcalaamatu alatii tuudacu, calaamada la dejiyo bacda aljumlati jumlada kadib, bacda jumlati jumlada, hal dahaba Muxamed hiya waxay noqonaysaa arday waa xarafka da, alistifhaam calaamad su'aal ah. Addulaabu yasiiruuna cala alaqdaami, alkalimatu almunaasaba fi lfiraaq, meesha banaan kelimada ku haboon waxaa waaye ardayay kaanuu, waa xarafka ba, kaanuu way noqonay. Marka addulaabu ardayda kaanuu waxay ahayn yasiiruuna kuwa soconaya cala alaqdaami lugaha ku soconaya. 28, jamcu kalimati yawmin, yawmu, yawmu waxaa waaye jamceeda arday waa xarafka alif, ayaam maalmo.
Annusuus aladabiya, qaybtan saddexaad waxaa su'aalaha u badan nusuusta adabiga oo suugaanta. Ayahjurunii qowmii cafa allaahu canhum ilaa luqatin lam tasil biruwaatin qaa'ilu hada albeyti, meeriskan waxaa dhahay ama gabaygan waxaa tiri huwa. Ardayda, jawaab saxda waxay noqonaysaa waa su-aasha 29aad ee xarafka ja oo ah Xaafid Ibraahim. Ayadribukum min jaanibi algharbi naacibun yunaadii biwaadihi fi rabiici xayaati. Macnaa naacib amar khabar geeriyin macnaheeda waxaa loola jeedaa, arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa su-aasha 30aad xarafka alif oo ah saaixun, waa mid qaylina. Maxamed Xasan Cawdaa shaacirun, jawaabta sax waxay noqonaysaa, arday, waa xarafka ja, mucaasirun waa. Ashaacir almulaqab biamiir shucaraa fi casri alxadiis, shaacirkii lagu magacaabo amiirkii oo waxa ahayd gabayada casr alxadiis waxaa waaye, jawaabta saxda waxay noqonaysaa, arday, xarafka da oo ah Axmed Shawqi. Qaala shaacir: wattabic nahja saaxibi almucjizaati. Saaxib almucjizaat, almaqsuud bisaaxib almucjizaat waxaa laga wadaa huwa, jawaab saxda, arday, waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bimithli hada saati alawaa'ilu. Hada almathalu, tusaalahan, yadullu wuxuu caddeyn u yahay calaa, ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa amaanati almuslimiina, waa xarafka alif. Al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadat shucban طيب الأخلاق. هذا البيت يدل على أهمية تعليم. Gabaygan waxaan tusinaa in markaasi muhiimadeeda la ogaado. Waa xarafka ba oo ah almar'a, haweeneyda. Arday, waxaa soo gaarnay qaybtii afraad. Raabican almufrad min alfiraaq alaatiya bima munaasaba, wix ku habboon ku buuxinaysaa. Waxaa ugu horeeya macnaa kalimatu tharwa hiya, macnaheedu waxaa waaye al amwaal. Haye, alkalimatu almulaadatu likalimati daarun, waxaa kasoo horjeedo daarun, waxaa kasoo horjeedo, arday, naaficun aa kasoo horjeedo. Alkalimatu almulaadatu likalimati khasiirun, khasiirun waxaa kelimada lidka ku ah waxaa waaye, ardayda, dawiilun waaye. Alkalimatu almuraadifa likalimati anxaa'i albilaadi, kelimada la micnaha ah, ardayda, waxay noqonaysaa arjaa'i albilaad. Sidoo kale alkalimatu alatii turaadafu kalimatu tadumu waxaa la micnaha, arday, tajmacu. Kalimatu bahjati, bahjati, arday, waxaa noqonaysaa macnaha macnaheedu waxay noqonaysaa asuruur waay, asuruur, farxad. 42, alkalimatu alatii laysat min muntajidaati alxayawaana, kelimada aan ka mid ahayn waxyaabaha xayawaanada laga helay waxaa waaye aljuluud, maqaar, al albaan, caano, alluxuum, hilib, ashawaaric, waxay noqonaysaa ashawaaric, hoosta ka xariiqay. Alkalimatu alatii laysat min adawaati tacliim hiya, kelimada aan adawaadka oo waxbarashada aan ku jirin waxaa waaye, arday, waa alif, maya, waa asakiin, waa sakiin, mindi. Mindiyaha hoosta ka xariiqaysa ama geeska loogu talagalay ku qoray. Alkalimatu alatii laysat min alxayawaanaat alwaxshiya, kelimada aan ka mid ahayn xayawaanada duurjoogta, ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa waa xarafka waa albaqaratu, waa albaqaratu. Alkalimatu alatii laa tadullu calaa ismin xayawaan, kelimada aan ku tusinaynin magac xayawaan, arday, waxaa waaye alghurfa waaye. Arday, insha Allah waxaa filaya inaad garateen oo markaas aad ka faa'iideysan doontaan. Billahi tawfiiq, insha Allah.